UKna waxay u dhiibtay Colow. Colowna anoo dhahay iiga dhiibin, adeerkoodu iiga dhiibay oo qaylinaya. Wiilashina bannaankay jiifaan. Anidaa wiilkan waxaan leeyahay waxaa ila qabta un baan leeyahay, ma ogiye. Wiilasha hadda shaaraca Suuq Mugdi bannaankay jiifaan, waa homeless, wax loo qabta male. Dukaanuu ku samaystay, markhaati buuxdaan u hayaa, ma garad? Markhaati buuxdo aan u hayaa. Wuuna la dhuumanayaa, raqamkuu badashay, wax walbuu badashay adeerkood. Anugu ma dhihin Sakar Oojiya lacagta xoogay uu u dhiibaan iri, uu u dhiiba maa dhibsanaya Damcaanow.
Taas waa wada raadinaynaa.
Waad u dhiibta bas, ha diidin taas.
Karaa raadinay annaga maxaa nagu ka rabaa? Waa kula raadinaynaa wixii hooga kaa.
Ani tuugaata kuma lihi.
Maamadan kuma maagin.
Ifahan eedadaa baan ifahan.
Sakariya loo dhiibay.
Ifahan. Ani hooyo kuulaato beerka ololayaan ahay, ilmihii banaanka jiifaan.
Sakariyana waxay tiri ii sheeg ayuu Eedda sug.
Ilmihii banaanka jiifaan, hooyo.
Caruurta dhacay oo dukaan ku furtay bay maamada ka damaqanaysaa oo ilmihiina waxba loogu qabo raggii.
Haye.
Waa sax, maamada aniga lama dhicin malihi, laakiin war tallaabo walboon qaaday ayada horteeda iyo ogolaanshaheeda ma ku qaaday?
Waa
Haddii aan ku qaaday, war anigu innocent baan ahay ani reer
Wax aad ku qaaday malaniyow, dadkaas ka gadiniyow, wax aad ku qaaday oo Ilaahay
Aniga
Ogolaaday eedda, isjiijiid badan, isjiijiid badan.
Daahir Diiniyo, hooyada
Colow ugu yira jidka ogaadeen buu igu
khaniisadii ku dhashay bilowdid, hooyadaabaa foolxumo u dhimatay niyo, midgaan iyo midgaan ku Hooyadaa baa cayn kalmadii ku dhashay
biijadaa leh.
isjiijiid ku ogolaaday.
hooyadaa. Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Muud baad gelaysaa adiga iyo hooyadaadii futada weynaydba.
Naclaa ka xaaradii ku dhashay ku yaala dhalfadeeda la egtay, khaniis iyo khaniis.
Orod ku tuugso maamada fiiri.
Waa ee gaaban niyow, gaabnida xagee ka keentay?
Wallaahi, wallaahi isbiikara kuu soo xiranaya, kaadi baana kugu qolaaminaya. Wallaahi.
Waryaa Maamadan miskiinta xaqeeda iyo xuquuqdeeda ka hadal niyow, midgaan iyo midgaan ku
Eyo, eyo,
Ogolaaday Sakariyow, haddaan ku
Oo maamada- Daahir Diiniyo, kuwii majeerteenoo kuwii majeerteenoo aalay shalaq walaqdaa badsateen, ma wax u qabatid?
Ilaahay
Maxaa tan ku daba dhigay?
Had si nin weyn u hadal adigu oo hooyo Waa ku gubaya anugu.
Ma dhiibayo.
Anigu maxaa maamada u dhigay?
Anigu maanaa ku caayay?
Anigana
Anigu waad hore ka bilaabaysaa, anigu dhooqaysta adar gacli.
Wallaahi geed, wallaahi geedba geed baa ka weyn. Wallaahi aabbaha baan ahay hadday dhooqa timaado, Daahir Diiniyow.
Haddaba dhooqada ha bilaabin dee, haddii kale waa ku gubayaa.
Haye waaya, muudgal marka. Haye ku dhalay, gal muud waaya, gal marka. Haye marka Daahirow abti, aniga maamada inaan caawiyo.
Maxkamada afduub lagu haysto wey.
Daahirow, Daahir Cali Soobo, maxkamadda maamada wixii caawina ood adiga u qabanayso aniga u qabanaya diyaar baanu u nahay. Wixii kale gargaar labaada diyaar baa u nahay.
Loo dhiibayo.
Laakiin muhiimaddu eedda aniga aad igu soo jeedisa, Daahir Cali Soobo, banaanka ma ka ahay, waa inaa caddaysaa.
Baa loo dhiibaya dadkina, waana kaa ogolaaday. Dabagal maxaa ku sameyn wayseen? Dabagal gabar oo ilmo idin dhashaan ahaye.
Ninka adeerka aan ilmaha soo korsan, maama sug, maama sug. Ninka adeerkaan ilmaha soo korsan oo shalay jidka ku tuuray oo ilmihii baafoofka ahaayeen lacagtii loogu dhiibay, dukaan buu Nairobi ka furtay, adeerku keena ogaadeenow ha.
Waa saxe, fiiri habar yar, waa saxe. Adigu ma ogolaatay dhe in lagugu dhiibo?
2 bilood baa waxaa lagu soo xiray, dhaqan celis baa la geeyey. Waa kan fiidiyoyadoo kuusoo diray Daahir haddaa Ka hadlayba.
War waa saxe. Fiiri kuwiin soy soy, fiiri.
Kuwa hadda kuusoo dira daar.
Fiiri kuwiin soy soy, lacagta Sakariye inuu u dhiibo ayaga adigu ma ogolaatay dhe maamada? War aniga qaladka aan leeyahay maxay tahay? Ogaadeen maxaa iga galay aniga?
Sheegtay hadde maadaama lacagtii nin ogaadeen ahaan aad ku keentay oo aad ku aruurisay majeerteenaad uga soo qaaday, haddana de ninkii adeerkii keen.
See ugu keenay? Ayagaa
Dabada ka duleeshaa maxaa la iigu xareyn waay?
Kuwiin soy sooyey, waxaan jirin baad meesha ka daydayeysaa, habar yar, fiiri.
Fiiri habar yar, idhegayso.
Aniga nolol baan leeyahay.
Habar yar, ani kuma xumeeya, tuug baa tahayna kuma dhahay, mana kuu guura tuug ani maanta.
Ayadiina Ninkaan
Laakiin waad u dhiibta, ceeb ma ah, culaysna Dabagal inaad ku samaysid Ilmahaas xaragale loo xareeyo gabadha Sacuudigaan kusoo korsaday ilmahan ani waan kusoo tacbay, waa laigu soo camaliyay, calooshayda lagu soo jarjaray, rafaad baan usoo maray Sacuudiga, naagtaana ugu dhisay.
Adiga xagee ka keentay ninkaan singalnimada, habar yar? Daahir Cali Soobo iyo xukun marka Aniga iyo xukun marna kuwiin soy soy singalnimo ku raagtay.
Anaa ku awlaadayda.
Habar yar, kuwiin soy soy laba jeer baa guursatay singalka tahay.
Habar yar horta, maama ii aamus, maama aamus horta, sug sug, muudka gal Sakariye.
Habar macaan, fiiri, aniga waxaan
Haday
Hadalka aan ku dhameeyo hadda maama, muudka aan kasoo bixina, muudka gal. Waxba ma maqasho moogta gabadha la joogta, hooyada la hadale control. Sakariye, asmaqallo intaad inta fayd ka tiri baad nin majeertiin qolkiisa tagtay. Maamada markay dhehaysa Sakariya iga mas-uul ahna, waxay ka waday wiilashayduu ku cid yahay oo nin uga soo sakeeya ma lahan, waa nin ogaadeen ah. Ragnimadee shalay kugu dhiibta lacagta waa ku bixisay.
Hadda ragnimadii dhammaystiree, adeerkii lacagta ka dhacay, carruurtii weli derbiyada jiifaane, ka keen. Nin Ogaadeen baa tahay, ninkii dhiiggiisa qaadanaya.
Habar Dhegeyso marka, habar anigay dhegeyso, habar anigay dhegeyso. Aniga waxaan mas-uul ka ahaa Jabra inaan lacagta ka soo qaado oon reerkan u keeno. War anigu maamadan baan saxiixa ka haystaa inaan adeerkan tuuggaa lacagta u dhiibo. Anigu ma dabagelayo. Fiiri, Habargidir iyo Ogaadeen iyo Isaaq baa igu xiriira aniga iyo naftaydii.
Umul u dhiibta kure, maxaad u diiday? Umul kala ogaadeen inaad itiri eed maxaan hore intaa bas xumaan ii geysatay. Tuugna ma tiid.
Miyaa iska dagaa?
Kumana dhahay tuug, umana baahnin.
Waa sax, fiiri hooyo, waa sax. Fiiri, wixii caawina diyaar baan la ahay, laakiin aniga inaan isberri yeelaan rabaa, aniga iyo gabadhaas Ariyug. War annaga maxaa Daahirow nagu maqan? Maxaa noo eedda noo soo jeedisa? Maxay tahay?
Ka amaano adiga Sakariye ah, tolnimo hadday jirto, hadday walaalnimo jirto, hadday soomaalinimo jirto, wax walbana soomaalinimaa ka weyn. Ilmahan agoon waay, aabahood waa dhintay, adeerkood wuu ku sariibsaday, ilmihiis wuu tirtiranayaa, ilmihii kala shaaraca jiifaan, beerka ay ololaya. Hooyaa ku dhasha Sakariyo, habeen dharaan hambaday cunaan, hambada lagu daadiyo qashin.
Wixii waa sax, icaawi iyo wixii kale waa gooni. Hadda waxay taagan tahay Sakariyow eed baa laguu soo jeediyey. Daahir Calasow hadda kuwii soo isay kii ilmaha ka dhalay bayna meel ku ogeyn, midaana aqoonin bay leedahay.
Aniga kuma dhin tuug baata, kuma dhin tuug baata, tuug baata kuma dhin.
Maxkamaddu waa fuusto, cadaalad ma aha.
Shalay u qaaday u dambeysay, hadda waa la dhacay lacagtii, waa ujeedaa.
Ii keentay nin meesha ku mehersadahaa, waa waxaan
Xoogaa loo
Horta wiilasha codadka hadda kuusoo dira daar, horta Daahiro intaada hadlin, horta codadka shit.
Anigu hal daqiiqa hadla.
Arrintaas Haryuka soo gashay.
Aniga daqiiqada hadla, hadal gacdi. Anigu daqiiqada hadla.
Kiiskaas Haryuka soo galay.
Ma soo geli karo Lacagta anaa ka mas-uula, anaa lacagta ayada inta Kenya lagu dirayo unbaa iri oo u dhiib, magaceedan ku diray.
U maliyay jira.
Saariyuka lacag laguma laha. Fiiri, WhatsApp la wada joogaan lacagtan ku kala qaadnay.
Daahir Calasow ma maqlaysaa niyo?
Dhegeyso, dhegeyso. Video ma ka haysaa ee Sahrayuuki ninka lacagtii oo kaasha gacanta u gelinaysa?
Ha, yes, annaga waxyaabaha naloo diro.
U dir Daahir, Daahir u dir, u dir Daahir cadeeman.
Fiiri, u dir Daahir, u dir Daahir. Aniga miyay bay garaynaysaa?
Haabaa tiri.
Aniga fiiri day inaan videoga keeno waqtigaan doonaan qabsan karaa.
Colo waa soo wacay.
Dayayna murmin kuwii sooy sooyey meesha. Fiiri day, war waxaan war anigu waa degayaan ugu kala wadaniyo muran baa rabtaan. Fiiri, war waanu haynaa caddayn, caddayn baanu haynaa inaan u dhiibnay odayaasha lacagtii. War lacagtii intaan maamada u dirnay.
Hadda Sakariye muudka saar, muudka saar.
Colow, colow waa hadlaaye, suga, suga, colow waa hadlaaye.
Soo wacay dhe, soo wacay.
Halo, colow waa isoo wacay, colow waa isoo wacay, dhegaysta.
Wuu damiyey wiilkii.
Muxuu u dambe?
Ku celi, ku celi, ku celi. Nambarku kaa soo wacana soo dir.
Ani may maqashaa?
Igu damiyey, halow yidhaha.
Waa igu dambiye, intuu halow ii dhow igu dambiye, suga.
Maqashaan annaga Kenya joognee.
Waa kan.
Halow, halow, haa, colow walaalow, nin madaxaa ta, nin waxaa tahay oo maaragtaa dhaqanka cidda ah, wadaadka ciddaa tahay ugu weyn.
10
Wiilkaygii Maslaxa, wiilkii kale Cabdiqaadir si dhangad loogu wada lugtiga kala go'day, ma garad? Maslaxna banaanku jiifaa, wax digtoor wax ii xareeya male. Ilmihii banaanka yaalaan, banaanka yaalaan, way rafaadsan yihiin. Addoomayda habeen walba kurka ka goynayso. Xitaa waxaa ii sheegay Rashiid wiilka la dhahay cowlahankaa weydii. Wiilashayda way rafaadsan yihiin, tukaamaysi ku samaysta, ma ii maqashaa?
Gabadha telefoonka hayse, telefoonka qaad, maamada codka fur.
Dukaanu ku qabsanayna waxaan ku idhaha u dhiibi walaal, meel xawaalad u dhig, ayaga kolba kisa ka qaataane, ma ku dhiino in adeer horta haadhe.
Niweyn ceebta waa jecesha. Wax islaan oo dhan uu soo aruuriyay nin dhalinyaro si loogu dhiibayo ma kasayi, isaga un kala xisaabtan. Maca salaam.
Hadda adaa u dhiibta soomaa walaalow, adaa u dhiibte. Ani gabara ilma idiin dhashaan ahay.
Iga xiran tahay.
Ilmihii banaan adi maxaad ugu dhiibta walaalow? Dabagal maxaa ugu sameyn waase walaalow? Mayna qaraabo jirin, mayna islaamnimo jirin.
Adeerka maslax qashinku.
Ilmahayga qashinkay cunayaan gaaris walaalow, see waay walaalow? Adaa u dhiibtay, adaa ku sallisan, Sakariya uu kuu dhiibe.
Ee adi xabadka ma ii qaraacda, ma iigu tiri ilmahana Doctor Xabeeb baa lagu xarayna ka saaxa, ma ii tiri walaalow? Ilaahay igu og yahay.
Aniga dhibki aniga xilka iga degay, alxamdulilah, waraqaydana waa.
Ee waaye, ilmaha ma ka dhacaysin miya shaaraca jiifanaya homelesska agoonta ah, weliba aabbahood dhinte oo adeerkooda waraaba aada kaga dhiibta lacagta, walaalow?
Asaga la hadal, asaga la.
Maba asaga maba ila hadlaaye, maba ila hadlaaye, walaalow.
La hadal asaga, xoolihii askay ku wareegtay.
Ee maba ila hadlaaye, beerka ayoo lalahay, ilmay qashinkay cunaayaan. Soomaali weyn waxay u aruursay ka qatan yihiin, walaalow.
Odayga meeqa u dhiibtay?
Meeqaad u dhiibta adi? Meeqaad u dhiibta in adeer? Meeqaad u dhiibta adi? Adiga meeqaad u dhiibta ninka?
Dowladdaa soo
War ani baddaa haygelinin aniga.
Hee waaye, meeqaad u dhiibta? Lacagta maku wareejisa asaga?
Warayso asaga.
Maxaan ka wareystaa asaga? Ani maba iga qabanay, manay rabee.
Lambarka u bedesho odayga.
Saariyuka ma maqlaysaa?
Sheeginta lacagood u dhiibta waa igu dambiye, waa igu dambiye.
Waan ku maqlaa fikir xildhibaanka waa waxa la hadlaayo oo lacagta 12,000 loo dhiibay oo ani adiga.
Waa la qaybsadeen dee lacagta, walaal, way qaybsadeen walaal lacagta.
Fikir ha aamustay, ayada aamusaynin dan markaasaan hadli.
Alla jabaye, alla yaa Soomaaliya.
Maamada muudka saar, gabadha la
Yaa laakiin dadku midnimo waa, laakiin hadda ninka waa diiday wax sheego.
Guri ma haystaan,
Intaa ninka wuxuu dhihi waayey intaasaan u dhiibay.
Soo u dhahayaa wax 10 jeer bay soo laabatay Daahir Cali Soomaali.
Ma ujeedaa Sakariyo? Ma ujeedaa gardarada Sakariyo? Markhaati bay iga tahay.
Fiiri horta bal hal mar maamada muud saar annaga.
Ma ujeedaa?
Daahir Cali Soomaali.
Daahiro, Daahiro, ma ujeedaa gardaradan?
Horta fiiri meesha miyaanu ixtiraam Miyaanaan xor ahayn oo na hadli karin?
Ma ujeedin?
Xaq miyaanaan lahayn? Maamada muud saaro annaga.
Ay maama subal, maama subal.
Dhamaysano.
Hay Saariyuki hadal. Saariyuki hadal he.
Ani suuqaan joogaa, 10 minutes siiya. Markaan gaariga ka degtoon xaafadda tagaan hadlaaya. Hadda ma hadli kari, wadaan socdaa.
Marka Daahirow
Saar, ani tuugaata kuma dhihin. Sakariya markuu ku dhiibtana colow u dhiibi ku yiri. Tuugaata kuma dhihin ani Saara.
Saare UK wax meesha soo geli kara.
Maamada khadka ka cuniyo kow dheh, laakiin Sakariyow xariifkii hadda inuu waxdaba u ekad. Aniga baddaas haygelin markay tiri meeqaheed lacagtaa u dhiibtay.
Hadal ahaa.
Ha, baddaas haygelin kulaha.
Intaasaan ku dhiibay inta qofka yidhaahdo.
Way qaybsadeen lacagta, ilmihiina bannaankay fadhiisiyeen, bannaanka, guri male, hanti male.
Xildhibaanka hore Wajeer.
Waa xildhibaanka hore Wajeer, Celow Cali Bajaaj baa la dhahaa.
Kii hadda hadlaya xildhibaanka hore.
Adeerkoodu kaga dhiibay anoo diidan, war ha iga dhiibin, war adiga xitaa u hay.
Wuuba caddeey warkay, waa u dhiibay, shaqana kuma lihi.
Waa u dhiibay, shaqana kumale, xisaabtana kuuma sheegay. Waa ujeedin gardarada iyo dulmiga.
Waa la kala
Dadkaa suju waa suju, wax ka haysta malaha wallahi. Maamada caadada loo fiiray intaan lacagta ku sii labadoodu.
Waxay wax
Marka maamadan waa dhacan tahay caadi, si toos u dhacan tahay wallahi.
Wiilasha wiilka noo daahiro, labada codo ugu dambeysa shid.
Maya, lacagta way kala goosteen, lacagta way kala goosteen, laakiin
Haa, way cuneen.
Kuma faa'iidayaan, laakiin holac ay ka qaadayaan.
Ani waxay xata ma dhihin. Muxuu ahaa Sakariya wax buu xaday ma dhihin. Waxaan leeyahay way u dhiibeen bas, way aamineen. Haddii la aaminana gabadhaa saare ee maskiinta bisbisay.
Horta maama adi Adoo gar leh ha iska dhigin qof aan gar lahayn, waa qayline. Qofka hadduu ku soo waco hadaladiisa la dhegeysta, ma ahan inaad muran ka horgeyso. Next time baro u aamus qofka, waa loo aamusaa.
Wuxuu yidhi shaqo kuma yiri shaqo.
Ah, waa daldalmaysa qofka kale.
Odayga in la dubo.
Haye.
Odayga lama maqla adag.
Ku celi, garaac mar labaad hadduu taana.
In la maqlaa la rabo.
Garaac he, garaaca maqla, waa aamusa. Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Sugcada la dhegeysanaya, sugcada la dhegeysanaya, sug.
Adiga muudka ma saari kartid miyaa maamada jiistay?
Way fadhiyaan.
Waa saari.
Annagayna saari taqaanaa, soysoy maamada ma saari taqaano.
Waa saari.
Waa la kala shaqaysanayaa meeshan. Midda kale, anigu ninkii hadda hadlaya hadduu lacag cunay, Colow, aniga ma Colow baa la yiraa, maanaa dhalay.
Shaqaan ku jira cilmiga.
Why do I give a fuck aniga? War aniga banaankaa ma ahay. Aniga muhiimaddu, war anigu clear ma ahay, Sehrana clear ma tahay weeye. Annaga ma Colow baana la dhahaa. Colow ha la soo qabto, maxkamaddu ha soo qabato, siday noo soo qabato ha soo qabato.
Adina wax ila qabaan kuleeyahay, way afkaran lahaa, wax ila qabaan kuleeyahay, waa tuug baata kuma dhiman.
Inaan wax kula qabto diyaar baan u ahay, laakiin kuwana leexinaya hadalka, kuwana hadalka leexinayo. Anigii bay ileeyihiin ninkeen Meeluu jira baan la ogeyn.
Zakariya, sug, sug.
Adeerka.
Zakariya, Zakariya, sug. Qof kasta wax walba.
Ma in la raalli laga
Zakariya, 4 minutes isii. Zakariya, sug adiga hal mar, 4 daqiiqa isii walaal. Wax walba oo meeshaan ka jiro waa la caddaynayaa iyo wixii wax qaatay iyo wixii waxyaale.
Ha israacda diidaye, ha israamsatee daamaa la yidhi.
Laakiin 2 bilood baa dhaqan celis la geeyey wiilasha. Video waa laga soo duubay, timihii laga jaray, dhara loo xeliyey. Maalintaas ugu dambeysay.
Wax walba xataa maamadu xataa Canada u socotaa soo
Soo laakiin waxaan isweydiin mudan. Fiiri hulkow, ii kaadi. War qofka su'aal baa la weydiiyey, lacagtaadaa lagu dhiibay, qiimahaad u dhiibtay qofka noo sheeg, ceeb maaha.
Ceeb maaha. Ha baddaas ha gelin.
Muxuu sheegi laayahay?
Waa tuugnimo.
Dad waaweyn baanu nahay niyo, yaan been laisu sheegin.
Waa la dhacay, waa la kala qaybsaday.
See waayo niyo?
Waa la soo wacay, hadda la soo wacay.
Yaa qaybsada marka? Yaa qaybsada?
Colow iyo ilmaha adeerkood waa kala qaybsadeen.
Okay, de annaga marka maxaa naga galay aniga Saara?
Idinka maxaa ugu dhiibteen? Maxaa maamul?
Adikaa u dhiibay, maxaa naga galay kulaha?
Sakariye UK, Sahre UK
Ogolaanshaheeda ugu dhiibnay. Wo wo wo, ani adi markaa kula hadlayo qof kaliya ila hadlin abti. Adiga markaa kula hadlayo qof kaliya ila hadlin.
Baa loo dhiibay, walaa adaa lagu dhiibaa, walaa axad kalaa la yidhi, culumaa laigu dhiibaa.
Daahir Calasow, adiga markaa kula hadlayo qof kaliya ila hadlin abti.
Okay, haya, hadal, hadal.
Waayahay, aniga bil baan lacagtan hayay, bil ay labadooda isku haysteen. Markii dambena intaa isu keenay oo maamadu ma ogolaanin. Hadday tiraa Zakariya wuu iqasbay, anaa cunay, anaa qaladka iskale. Nimanku hadday dhahaan maanaa ogolaanin 5000 in maamada la siiyo, anaa qaladka iskale. Intaan isu keenay baan ogolaashahooda iyo farxaddoodan ku bixiyey, ayagoo isu faraxsan oo cafis iyo masaamix isloo isdhunkanayaan ku bixiyey. Maxaa iga kale haddii la cunay?
Sakariye, halkan waxaan ku hayaa cod ay maamada kaa duubtay ayadoo
Hala shido.
Haddaan shidaa, ayadoo ku weydiisanaysa, dhegeyso, ku dhahaysa: "Hooyaan ahay, anaa la ii soo qalay ilmahayga, anaa lacagta u baahan, aniga iigu soo wareeji," ood ka diiday.
See ugu soo wareejiyey? Ayagiina annaga nagu soo wareeji bay leeyihiin. Daahir, ma adigu miyaa doqon baa tahay?
Sidaa adiga adeeraan ilmo soo korsano derbiga.
No, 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 aniga ilmaha macidda soo korsatay baan Anigu mar labaad baa kuu sheegaya, mar labaad baa kuu sheegaya, aniga Daahir Cali Soo baan la hadlayaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka, dhegeyso.
Habar yar, fiiri, aniga waxba igama gelin cidda soo korsatay iyo marka gar habar yar, garcad garcad baan ka hadlaynaa, saas isugu
Adeer, dhegeyso, ilaah baan kugu dhaariyey, adeer iyo hooyo, adeer ilmani.
Codka shid, Daahir Cali Sow, simple, codka shid.
Okay.
Laakiin billah calayk, adiga markaan kula hadlaya aniga cid kale ilama hadlayso, waaba intaaba.
Anoo habaryartaa xataa mudan kaa gala.
Habar macaan dee, maya dee, wixii baad
Ku salaamayaa.
Waa dilina hooyo macaanay, wadanka jirtana joogtaa muuni karo nina oonaa galaan toori inaas qabtaan waa xataa wallahi hooyo islaanta xariirada dhaha ilmeheeda jecesho. Hooyo macaanay, lacagta dhan way iga xoogeen, aabbaheeda ay dilay, ninka xariiro qabaa ay dilay, Ismaaciil ninuu xaashaa dhaha, maslaxaada ninuu xaashaa dhaha. Hooyo macaan, fiidiyogaan meel kasta inuu gaaraan jeclaa. Qof shahaadanaya shanta la shaacad rasuullah dhahayo, war miyay dhacdaa qof baaraha bulshada intay u kacda Soomaali weyn
Codkii aniga layga duubay shid, Daahir. Daahir, codkii aniga layga duubay.
Motherfucker bitch, waan ku celin lahaa caana aan gurigiisa ma joogi karin. Ani qof hooyaday rabin ani ima rabo. Hooyada ay dhilada ku dhashay was, hooyada ay dhiladii ku dhashay was aan leeyahay. Qofka hooyada caana gurigiisa waa ka sokeeyay, waa tuug tuug dhalo qaacana. Colow ma gaari kartid. Colow waa nin darajo leh, waa nin darajo leh. Colow waa nin geesi geesi dhale.
Waa ninka hadda caayaysaan, qacma idinku tahay horta meesha nacala rabaayada aabihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxaddan lama soo koobi karo. Aabba.
Eedo, muhiimadan ka hadlayaa, dhegayso. Anaa dhalay, anaa sheekh raadsanaya, sheekh aan ku kalsoonahay. Haddaan raba anaa laygu soo diray, ani ubax ah haddaan raba laygu soo diri, ma garat? Aniga ilmahayga calooshaa la igu soo qole, lugaha naafaanka ahaata. Lugahayga haddaad aragto, hooyo kolley way ku dhashay. Ilmahaasa igu ridasaan, waxaan siiyaan waaye, baaba iyo hoog, qaxooti baan dhex taaganahay. Ilmahayga waxay ku baaba'ayeen Kenya. Ogaas guuleedka la sheegay shilin uma qabanin, shilin shilin iyo taaracadda Daahir Cala sugan aadayaani. Soomaali weyn baa i siisay. Khalaas, hayso, hayso, hayso. Hayso.
Maxaa la qaylin lacagta hayso? Maxaa u lacagta wiil ma gaartaan kuugu damiintee adi waxaad rabtaa.
Adi sheekh qofka.
Aragtid sheego, qofka aragtid lagugu wareejiyo, sheego hebel dheh.
Adi haddaad rabtid lacagta in faraha lagugu geliyo.
Anaa ilmahayga siraynin, anaa ilmahayga siraynin. Baabuur u iibsan, Wajeer gurigaaga dhisan, adiga lagu shub.
Maxaad guri u dhisan? Wiilashaada xanuunsan yihiin, eedo.
Guri ma aha, guri ma aha, hooyoy. War meelay saacdaan sooma rabaan, meelay saacdaan sooma rabaan ilmaha. War ilmaha meelay saacdaan sooma rabaan.
Eeda, ogaadi, meeshaa rabta la aad, lacagta adaanu ku dhiibaynaa. TikTokani lacagta in yar in yar buu
Ilmaha ogaas kuuleedka way Way fiijiyeen, way fiijiyeen.
waanu haynaa.
Sheekha dhiisa oo Nairobi joogay.
Sheekha baan raadsanayaa. Kuma dhibaatayne, kuma dhibaataynine. Ani raqam, sug, sug, sug.
Warka ka dhegeysa.
Ani
Lacagta adaanu kuu haynaa.
Ani raqankayga waad ka faantay, ogaas kuuleedkana waad qadarisay. Wiilka reegisow, eedaanan ku ahay, hooyana waan ku ahay.
Haye Sakariya.
Baa kuu soo dirana, fiiri codka ugu dambeeya.
Waaba Xaqiiqba Sakariya oji arrintaas.
Aye, muud gala marka, muud gala, car muud gala. Fuusta yahay, fuustada dhashay, adinka dhan waxbaa isku dhoodhoobaysaa.
Laakiin aniga fuustada shaqadeeda yaa ogow.
Haye habar macan, habartay soy soy, wallahi billahi single mother baa u malay jiray, waa hore jacayl u sheega lahaa. Fiir Dairow.
Aad iyo aad.
Maamada waxaan ku iri, Daahir Cali soo masayray macmarkaa ku siiyey. War ani waa habaryartay, hooyadayna adeerteed wey, candho weynow. Fiiri.
Wad wad wad.
Aniga maamada waxaan ku iri, wallaahi oo billah, horta aniga nin ragaan ahay, rag baan kusoo dhex koray, mooryaan iyo wax la kala dhaco hadday jirto, anugu rag baan kusoo dhex koray. Haddaanan aniga lafahayga kuu dhacaynin, Daahirow, never inaan qof kale kuu dhaco nooca uma samaysnin, damiirkaana ma lihi. Maamada waxaan ku idhi, number one, hooyo, qof adiga kugu cida oo abiskuula, ilaahow Rabbiyow gaariga caawa igu gogo haddaan been ka sheego, oo abiskuula oo Maraykan joogo oon kuugu dhiiba lacagta ii sheeg. May bay tiri. Adaanu kuu haynaa, ayaanu kuugu dhiibnaa. May. Ayagii xaggana ka soo waxtamayaan, waxay leeyihiin ugaasyadoodii iyo isinadoodii iyo madaxdoodii halkanay ka waxtamayaan, ay leeyihiin, war lacagta wiilka aan wax ugu qabanay, maamadu waddankanna ma joogta, maamo wax baratayna ma ahane, lacag baanu ugu daraynaaye keena. Maamadii markaan wixii ku wareernay, adigu finally ugu dambayn aniga hal mar baa eed laygu lahaa anoon maamada la hadlin oon qadarinin. Haddaan lacagta Nairobi u diri lahaa qalad baan lahaa, haddaan nimanka sii lahaa qalad baan lahaa. Maamadana waan u yeedhay, nimankana waan u yeedhay. War maamadu naftirkeeda lug baa xanuunaysa, lacagta wax ma ka siinaa? Inta kalena wiilasha ma ku dawaynaysaan? Haa. Maama, ma ku qanacsan tahay? Haa. Ugaas, ma ku qanacsan tahay? Haa. What the fuck you wanna me to do? Marka Daahir Calasow, maxaa intaa ka badan samayn lahaa aniga? Anigu lacagta miyaan cunay? Aniga haddaanan cunin, oday marqaamayo Nairobi joogo waay aan lacag ugu dhacayaa? War aniga niyow, I try my best. 30 maalmood baan lacagta hayay oo laga yaabo akoonkayga inayna shilin kale ku jirin oo aan u baahanahay. 30-kaa cishaan lacagtan cuni lahaa in la cuno haddaan rabo. Waxaan u hayay in wiilashaa wax loogu qabtay ahayn aan ilma adeerkanahay ee masaakiinta ah bay in wax loogu qabtaan lacagtaa u asturay. Reasonka meesha igeeyeyna kaasuu ahaa. Markii dambena lacagtan ayaga labada reer baa lacagta isku qabsaday. Waxba kaa qarmaya, xaqiiq baan kuu sheegaya, reerka wiilka iyo reerkan. Okay, maamadaaban annaga la jirnayba, oo haddaan reerka la jirno maamada ogolaashaheeda maanaan sugnayn oo in 5000 la siiyo maanaan sugnayn. Laakiin maamadii, war nin abiskuula ii sheeg anigu ku wareejiyey lacagtii. Adigu soo maamo jid waa qamatid ah, nin jid waaqoo Maraykan joogoon kuugu dhiibo labada xaniyood maal Allah iga geliyo inaan wax kale ku dhihin. Waa la waayey ninkii. Fiiri, waxaan ku yidhi, hooya sheegayaan kugu dhiibaa. Waa la waayey. Ayagii xaggaanay ka buuqayaan, ayadii xaggan maskaxdaana xanuuntay. Markii dambe meel baa isugu keenay aqli si aad ku qanacsan tihiin oo labada dhinac ee wiilkaa tihiin aad habi ku tihiin oo lacagtan annagana aan isku dhaafina sheega. Waxaa la isku afgartay maamada inay 5000 qaadato, 12,000-na wiilka lagu daweeyo. Maama, ma ku qanacsan tahay? Haa hooyo. Ducadeedii baanu haynaa iyo codkeedii ayadoo sidaa waa la helayaa. Haye, adinku ma ku qanacsantihiin? Haa. Annaga lacagtii waanu isdhaafina. Daahirow, maxaq baa lacag aan bilhayey oon waqtiga intaa la egeliyey oo lacagtaydii ku jirto oon intaa dad isugu keenaya lacagta inayna waxba aniga iiga soo laabanin oo si sharaf leh gacantayda uga dhammaatay oon ogolaashihii maamada ku bixiyey. Maanta nin dhallinyaraha oo mustaqbal oo sumcad lahaana, Daahir Cali Soobo, in lacagtii laygu ceebeeyo. Oo midda kale fiiri, maamadii baa la sakriye oji waxbuu iga dhacay melihi ee hooyo wax ila raadi baan ku leeyahay, ayadii baa la taagan. Adinka halka aad leedihiin nin baa lacag la siiyee keen. War waxaas cidi waqti uma hayso, yaan la isceebaysanin. Maamada haddaynu caawinaynana Soomaali aynu u bandhigno hadda.
Haddii lacagtii nimankii laga raadinayo, lacagtii la cunay la daba joogana, in adeerow dadkii cunay ha la baafiyo sawiradooda, inta lasoo helo oo la baafiyo, maxkamadda ha la keeno. Annagaba waa nala keena, nagama sharaf badna, ha la keeno ayaga. Intaa waxaan ahayn Daahir Cali Sowow, dee abti waxaan u arkaa canjarfayn iyo waxaan labadeennana kala qabanin. Annagu waa xifaaltami karnaa, laakiin inaanu isba'sano, aniga adiga damiirku ima siinayo shaarkaaga inaan garaafeeyo.
Ilmahaygaba hadda in kow laga siiyo maxaad ka og? Tan iyo daraad video waa arkay, tan iyo daraad hadda video male.
Taas tolkaa ula mid ahay waa fiiri, taas tolkaan ula mid ahay, waana kula raadi karaa ilmahaagii. Soomaalina wax waa kaala raadi karaa, waana ku caawin karaa, laakiin waa inaan aniga ninka lacagta cunay aanan ahayn inay bulshadu og tahay weeyaan. Aniga
Buuqun baa ka dhacay, ma ogiy anuu raalli kamayn adeerka in loo dhiibay Colow inuu lacag tahay keligiisaan rabay.
Okay hooyo, adigu hooyo, adigu ma ogolaatay? Ma isku afgaranay maalinkaan u dhiibaya? Okay, ma igu tiri hooyo? Ilaahay baa ku dilaya.
Haddaan ku anigu lacagta ilmahan sakaraadka ee
That is all matter. Marka aniga fiiri, aniga saxiixaagii baan haystaa inaan lacagta u dhiiba ayaga.
Sheekh Umul ma u dhiibaysaa? Ma kuugu dhahay Sakariyooyo horta?
Oo Sheekh Umul maxaan u dhiibaa? Wiilka tolkii baa taagan meeshe.
Eedo, si tartiib horta isug. Ma ku ira Sheekh Umal u dhiib horta, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa, qabrigana sugaa.
Dee Sheekh Umal anuu xagee ka raadiya? Anuu masiinka yare waxaan ay taraaglaha halkaa joogay. Sheekh Umal midda kale maxaa ka galay wiilka?
Hay lacagta, hay adigu haki ma ku ira hay lacagta dadaan raadsana.
Eedo, aniga bil baan hayay. Anuu Maraykan haddaan jooga lacag kama dheragsin. Anigii baa shiida noqon kara, anigii baa u baahan karo, anigii baa igu bixi kartaa lacagta. Bil baan hayay, inaan isdhaafiyo waa ku qasbanayo.
Maxamed Subeer ma matala, ma i tira eeda, Ilaahay ka baqe, Sheekh Umul uma dhiibayno.
Hadda right now baan kuleeyahay, Sheekh Umal waa nin makaahiila. Maxamed Subeer iyo reer Cabdulla midna mas-uulka ma diinta islaamku dadka ka caawiya oo ku faafiya. Waa nin culamaa oo daaciya. He is not reer Cabdulla, anaaba hadda kule he is not Maxamed Subeer.
Eeda Macaanow, adeerkood soo qabo marka, ila caawi, ila caawi, ila caawi.
Waayahay eedo, maya, icaawi eedo, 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 icaawi waan ogolahay. Eedo, icaawi, eedo, fiiri, icaawina waan ogolahay. War odagii aan wada daydayno, odagii aan wada fiirda, icaawina waan ogolahay. Odagii aan daydaynana ila daydayna waan ogolahay. Eedo, hal mar dhegeyso. Eedo, hal mar dhegeyso. Eedo, hal mar dhegeyso. Waxaan hadda ay haysto ani inay igu soo laabtaan ma rabo. Number one, tanaan clear garaynaynaa, kabacdi wixii aan kula qaban karaan kula qabanaya. Laakiin muhiimaddu eedan la ii soo jeediyey aniga Sahriyuuka inaanu bannaanka ka nahay weeye, inaan isku afgaranno. Waayo tii hore eedeeda lii haysato, hadda aniga caawin baa magacayga meesha keenay, waxba kama cunin, waad ogtahay, lacag baa iiga baxday. Gargaar iyo soomaalinimo iyo tolnimaa hadda sharafteyda meeshan keentay. Berri ma rabade inaan tii kusii dhaco. Waa in marka hore tan aniga ay berri iga noqotaa, kabacdina wixii tolnimaa eeda kuma diidani, wixii adiga lagu gurayo ma diidani.
Raadiskeeda hala kala bar.
Caawin ma diidani, laakiin Sakariya Oji eed baa lagu leeyahay baan maama aniga saxiixaagaan wax ku bixiyey, tan adiga aan ku siiyana saxiixoodaan ku bixiyey. Maama, lacagta bil baan hayay anoo lacag la'aana oo u baahan baan bil haya lacagta, maamo.
Ooyey, hal iga daayaan iri, waa la idiida, maxoogaan ku leeyahay dadka lacagta ma gacanta ku haya ani.
Anyway, Daahir Calasow, hal iyo laba ma dhahaysaa intaana u gudbin next step?
Ani kama hadlaya sababta been ma sheega, wixii way qasteen, waa inaan wixii soo baara.
Waaya, wixii soo baar, intaa baaridii ka soo helaysana anigu wax eedaysanaa oonu aniga saariyuukaynahay male, hana jaa'ifaysanin abti, hanoo gafin. Wixii caawinaya maamadaas umaanu isaga imaano, waaba intaaba.
Odaga ilmaha aaboodna la soo qabta, labadaasba waa tuugo, hala soo qabta labadaas.
Bis labadaasaynu daydayaynaa, labadaas.
Sakariya, hadal.
Waa tuug.
Habar
ilmaha adeer.
Horta Sakariyow, maamada ooyeyso oo ku dhahayso miyaana hooyo ku dhalin baad lacagti intaad dhaafisay baad adeerkii u gelisay.
Soy, aniga laba nin baa iska kay dhashay, aniga laba nin baa iska kay dhashay, hooyo ima dhalintii.
Haa, laba nin iskama kaa dhaline.
Laba nin baa iska kay dhashay, hadda hadalka saa u dhigto hooyoba ima dhalinba.
Ma qosqosla wixii horta, ma qosqosla?
Maya, fuusta laysku waxaana dee waa fuusta, Daahir, imisaan hadlaya inaadeen.
Aniga qosqosla ma rabo, waxaan rabaa wax saxa oo qoftan miskiinka ah lagu caawin karo.
Saxbade, waaba saxbade. Aniga fiiri, magacayga waxay tahay.
Hadal iga qalleedaya, haddii kale anuma laqan sida baasha loo qalloociyey.
Maya, hadda ka hor horta ma xasuutaa ninkii la dhihi jiray ayaa la guuray inuu naag dhacay oo majaartaniya xasuusto?
Aniga anaa xasuusto, ayaa la guuray.
Majeerteen ma ahayna, waxay ahayd gabar jid waaqay ahayd.
Majeerteen buu ahaa. Siduu waa.
Wiilkeerkaabaa wuxuu ahaa.
Cusmaan Maxamuud buu ahaa.
Cismaan Maxamuud uu ahaa.
Wiilkeerkaabaa majeerteen ahaa.
Dib dambe yaa u arkay ayaa la guuray?
Wallahi looma arkin.
Xaaladii waa uu haado, wallahi waa haado.
Waxaan ka baqaa saara UK iyo Sakariyoji ee dad ku dhacdo, wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa wata fuustadan aa wadaana cirka ku soo dumiya marka. Waana ku salaamayaa Daahiro, hawshaada wado.
Aye abti macaan.
Horta wala habaryaro inay
Iyo anaa adiga iyo fuustada iyo Daahir
waa ahayd oo waana kacday. Horta waana
dhammaantiin saliid soo marsada marka.
Level 42 waa dhaafi laadahay oo shimbirihii waa gaari laadahay.
Mayna jirin islaamnimo, mayna jirin. Ilmaha waa wiilal Maxamed Subeer oo ilma adeer tahay, maana wax laila qabanaynin oo shalayna qasab iyo jujuub iiga
Fuustadan fircoonkan hadda fuustada waaba ka riixayna annaga maama.
Oo laiga
Aan kaadi bal aan ku heline. Maama aan ku helina maama.
Maya, arrintan
iga dhiibina nimankan waa niman jaad.
Hay'adee ma hadli karaa?
Waa niman Ilaahay
Ma hadli karaa?
Hadda wixii baa Ilaahay noo diiday.
Hooyo adiga muudgal, hooyo adiga muudgal, maxkamadiiba ag fadhidaaye, waa lagu dhageystay, muudgal waa saxan tahay.
Maxaa u degatay inaad joogteen? Maama, ani ma hadli karaa? Daahiro, ma hadli karaa?
Mudgal markii la
Aniga xoog baa la ii sheegtay, laakiin Ilaahay baa jira.
Waa ka shaki, waxaana ka shaki keliya xanaaqiisa too much waay.
Dhegeyso Daahiro, ma hadli karaa walaalo?
Haa.
Zakariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed ee dambe maqashaa?
Daahiro.
Hadda laada hadda adigana horta qofkaan
Aan hadle bal walaala, hal mar aan hadle, dhegeyso. Horta saan wada ognahay Soomaali Maxamed, wiilkan qolkii Jabra ayaa loogu aruuriyey lacag 17,000 ah.
Adiga hawshaan maxaa ku gelisaa UK? Ii shaartaas ifahansii.
Dhegeyso, hawsha waxay geliyaan kuu sheegaa, dhegeyso. Wiilkan videoga ugu horeeyay anaa kasoo qabtay anuu joogo xeryaha qaxootiga. Markaan kasoo qabtay maamadan wiilkeedii aragtay meel anoo maraayo oo gaari wata ayaa wiilkan igu soo orday. Markuu igu soo orday oo aan wareystay videogiisa aad uu ii damqiyey. Kadibna waan soo duubay, yacni asagoo oo maaragtay maxaa la dhahay, dee wixii lasoo duubay waa wada aragteen videogiisa ani aan soo dhigay, qof walba wuu arkay, 1 2 million ka badanaa fiirsatay. Wiilkaas waxaa dhacday marka inay dadkii baraha bulshada ku jiraan ay u kacaan. Jabra iyo dad badan oo samafalayaal ah aa ila soo xiriiray. Waxaan go-aan ku gaaray inaan Jabra yacni warkiisa aan dhegeysto. Dad badan oo samafalayaal ah ii imaaday, ani cidna ma raacin. Wuxuu igu dhahay wiilkan waxaan u baahanahay inaan caawino Jabra iyo dad fara badan, yacni aa message ii soo qoray. Fine, waayahaan dhahay, waan caawinaynaa, maadaama aniga dee aan videogii soo duubay, ehelna aniga aan nahay, dadna aan ugu xigo oo aniga uu ina adeerka yahay, hooyadiisna ay ila soo hadashay.
Qofka ituuraya Fiiri, waa la ituurayaa ya.
Waa olol, waa olol wahay, soo haye, soo olol wahay.
Maadaama aniga wiilkan dad ii xigay, videogiina aan kasoo qabtay, hooyadiisna ay ila soo xiriirto, hadda i maqlayso oo i ag fadhida, go-aan waxaan ku qaatay in aan u tago sifo loogu caawiyo qolka Jabra iyo meeshii markaa la isla afgarto. Waan baxnay. Anyway, maamada way ila soo hadashay. Wiilal yarar baa jira oo yani xeradaas degan, yani kaamkaas ku noolaa oo wiilka haayay oo markaas maaragtay maxaa la dhahay madaxa ka jaray oo maaragtay sii haayay. Aniga shaqadeydaan ka tegay, gaariyaan qaatay, waxaan ugu tegay xerada qaxootiga. Markii aan ugu tegay wiilkan isla habeenkii, aniga oo aan iska siibin dharkii aan qabay oo yacni inaan musquul galo ama salaad tukada mooyaane meel kale aan ku leexan, inaan habeenkii oo dhanna u taagnayn meesha lagu caawinayo iyo meesha ay maamada ku kalsoon tahayna waa la weydiiyey. Habeenkii buuq badan bay maamada maaragta meesha ka dhashay. Anyway, waxaa la isku raacay in qolka Jabra loogu aruuriyo wiilkan lacagtii. Waa loogu aruuriyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ummadda Ilaahay waxaa uga soo qaadi karaa looga soo qaaday lacagtii. Markii lasoo saaray oo aniga ilan Kenyan joogaa, qol aan leeyahayna lacagta looguma shubin, qolkaasay maamada ku kalsooneed Jabra oo loogu shubay. Wiilashii waa dadaaleen. Jabra wuxuu sameeyey lacagta xataa lasoo diraayo, yani asaga ayaa ka bixiyey, yani xataa xawaaladii, everything, wax walba, yani lacagta iyadoo sideeda oo clean ah bay ku dadaaleen ninka la dhaho Jabra iyo Zakariya in ay lacagtii maaragtay maxaa la dhahay soo kiliya gareeyaan oy soo bixiyaan oo akawnada ay kasoo saaraan. Lacagta waa lasoo bixiyey, waa lasoo nadiifiyey. Maamadii aan la tashanay, maamadii waxay tiraahday maaragtay maxaa la dhahay, aniga laftirkeyga waa xanuunsanahay, lacagaan u baahanahay. Zakariya oo wuxuu yiri maamada waa in wax la siiyo, maadaama iyadana ay dee maaragtay maxaa la dhahay saan ay leedahay. $5,000 aa la dhahay maamadii u dir. $5,000 aan u diray. Caddayntii waxaan ugu diray Zakariya, waxaan ugu shubay maaragtay maxaa la dhahay account wadankii ay joogtay. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo hartay 12,000, 12,000 ee soo hadhay. Dadka meeshan dega Kenya, qabiilka la dhaho Maxamed Subeer, reer Cabdille, lafta ugu laandheeraysan ee ugu waxbarashada badan ee yacni wadankan Kenya meelaha ugu wanaagsan ka shaqeeya, ama security ha ahaadaan ama commander waxay rabaan ha ahaadaan, waa lafta uu ka dhashay Maslax. Reer la dhaho Ugaas Guuleed oo caan aan dhale ah oo la garanayo oo maaragtay maxaa la dhahaye dowladda meel aysan kaga jirin, especially security-ga aanan jirin oo wax laga qarin kara aysan jirin. Right now aniga halkaa inta iigu yimaadaan jawaan igu ridi kara reerkan ka dhashay, ma fahantay? Haddii wax la dhacaayo iyo haddii wax la waxaynayaba clear waa. Caawna meeshaan way dhegeysanayaan dad badan oo dowladda Kenya u shaqeeya, dhegeysta live-ka iyo waxa laga hadlayo. Wiilka Kenya jooga, anoo lacagta soo qaaday Kenya jooga, xawaaladii caddaynta ahayd oo aan kusoo qaadan lahayaa eedda meeshaan ugu diraan haayaa.
Odayga meeshii loogu dhiibay wax kasta waa la hayaa, ma fahanta? Iyadoo cid kale soo gaarin ayagaaba caddayn karaba, caddayntiina waa la hayaa. Waxaa dhacday marka markii 5-tii kun maamada aan u diray, waxaa noo soo hadhay 12,000. 12-kii kun waxaa ka tashanay aniga, ninka la dhaho Zakariya, eedo oo qadka ku jirtay, yar kale oo xildhibaan ah oo maaragtay maxaa la dhahay asagana cidda ah, iyo maaragtay senatarka Culow. Horta Culowga ay kuu sheegaysa waa garanaysaa ayaan u malaynaya. Culow waa taqaanaa, Daahir Cali Sow Culow waad garanaysaa, waa nin madax ah, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin maanta isaga keligiis awoodo in uu $30,000 uu dhigo, yacni qof macnaha siyaasi ah oo la garanayo oo caan ah oo wadankan laga yaqaano waaye. Marka waxaan yacni u doorbidnay oo aan maaragtay u go'aansanay annaga iyo eedaba in aan u dhiibno Colow, maadaama the safest place uu yahay inaan u dhiibno. Macnaha dad badanaa laga yaabaa dee oo TikTok waxba maaragtay TikTokaana la isugu yimid inaysan garanaynin baa laga yaabaa qofka historigiisa, qof yacni u dhimanayo maaha. Hawshaasna asaga way ku cusleed, waayo qof madaxa oo danihiisa iyo buuqiisa ay ka badan yihiin waayo. Laakiin annaga yacni maamada qasab ay nooga dhigtay oo dhahday ma aaminsani adeerka wiilkan dhalay iyo reerkan way dayaceen. Taas waay annaga aan u dhahnay waxaan rabnaa inaan annagana qof yacni mas-uul ah aan u dhiibno lacagtan 12,000 ah. Waxaa dhacday marka inaan u dhiibnay Colow. Colow markii aan lacagta ku wareejiyey, anaa ku wareejiyey, wiil kalaa ila jooga isagana oo reer Cabdilla ah oo xildhibaan ah. Lacagtii wuxuu qaaday Colow tallaabo museygii adeerka ahaa oo cunuga nooga soo watay Ifo markaan joognay ah oo aan live-ka ku jirnay morningkii waaga markuu baryu noo imaaday adeerkii, because dee qayladii aa badatay, moogtahay, midhihii meel walba waayo ilmihii saan maxay u dayacan yihiin wixii. Adeerkana waa nin waayeel ah, way ogtahay maamada, yacni zaa'id nin u weyn waaye, musey cimri ku jira waaye, qof oo dhalinyaro iyo qof qayilaya iyo waxaas ma ahan. Wiilal waa dhalay, way akhristeen, dadka wadankan way akhristeen, nin walba busy waaye oo yacni mashquulkiisuu busy ku yahay. Marka museygiyaa imaaday, museygiyaa nagula dhigay Daahir Calasow. Wiilkii hadduu gacanta qabsado qofkii adeerka ahaa walaal oo dhalay, waxaa la dhahay ninba ninbaa kaa xigay, xaal ha loo celiyo. Haddaa caawa soo hor istaagto oo adaga oo dhacdhacaysa aan ku qabto, qofkii habar gidira ee kaa xigay hadduu gacanta ku qabsado dee kuguma qabsan karin. Marka adeerkiyaa imaaday, macnaha yacni waxaa imaaday qofkii lahaa qofkan maaragtay maxaa la dhahay budhigihiisa qofkii ahaa yaa imaaday. Museygii adeerka ahaa waa ku wareejinay, waa soo kaxiyey wiilka. Yacni Maslax keligiis ma aha, wiil kaloo ka daran oo walaalkiisaa jooga, Cabdiqaadir oo xanuunsan. Labadii wiil buu soo kaxiyey, gurigiisa gaarisuu keenay. Anna waan soo gudbay, gaarigaygaa soo qaatay, waxaan imaanay Nairobi, kuma leexanin, sidii kusoo kaxaystay museyga. Markaas waa markii hore, ma ogtahay sheekadu waa yani geesa gadaalaan ugu laabtay. Waxaa dhacday marka 12-kii kun oo lagu wareejiyey markii Gaaris ay ilmihii ay joogaan oo la keenay, wuxuu la hadlay museygii yuu la hadlay, yani senatarkii aa la hadlay Colow. Wuxuu ku dhahay wiilashaan hala xareeyo, meel Gaaris ku taalaa lagu xareeyey. Markii lagu xareeyey 4 biloodaa laga shubay lacagteeda. Markii laga shubay oo meeshii lagu xareeyey 4 bilood ay ku jiraan, eedo waatana way maqlaysaa, waxay dhahday yani maaragta maxaa la dhahay Maslax wuu fiican yahay, ha laga soo saaro meesha, waxaa la rabaa inaa loo gado ma inaa yani I mean gaari loo gado, darawal waaye uu shaqaysto. 4 bilood markuu ku jiro wuu soo baxay, wax yaruu banaanka jooga, waata maamada waa lagu celiyey. Waxaa dhacday marka maamada inay markasta kusoo celcelistay oo qaylada lacagtiina Culow waa markaas haaya, haafaa la bixiyey, ilaa 3000 4000 camalaa ku baxday maamada. Marka museyga Culow way wacday, zaa'iday u wacday, way wacday, way qaylisay, waa la dhacaya wiilkayga, maaragtay maxaa la dhahaya saan waaye Maslaxna maaragtay maxaa la dhahaya yani wiilka kale wixii la siiyey iyo wax walbuu sameynaya. Meeshaana Kenyana waxaa waaye meesha qofka markii lagu xareeyo waa taqaanaa Daahir Calasow, waxaa waaye waxaa loo baahan wax la dhaho safety, yacni waxay dareemi waayeen in yani waa la celin waaye. Markii la celin waayey oo banaanka loo soo bixiyey oo iyadiina ay hadasho ee museygii adeerka ahaa eedda ay leedahay wiilkayga wuu fayow yahay, waxaan rabaa in gaari loo gado oo yacni meesha lagu xareeyo driving license-ka laga barto oo license uu qaato. Museygii waa soo baxay. Markuu soo baxay isla habeenkiiba waa la qabtay, yacni dad askar ah oo waxaa qabteen asagoo oo banaanka marmaraya, yani oo socdo, yani familkooda ah. Waa la wacay, senatarkii la wacay, waa la qabtay, lacagu meesha ugu jiro waxaa la dhahay waay maxaa dhacay, muxuu usoo baxay? Waxaa la geeyey, wuxuu yidhi aniga wax aan qabo ma laha, waan fiican, wuuna soo fiicnaaday. Markaas maamadan waxay tiri waxaan ku kalsoonahay in la geeyo wiilkeyga yacni meesha gawaarida laga barto oo wixii usoo harana gaari loogu gado. Meeshii yaa la geeyey. Meeshii markii la geeyey, lacag yacni maalintii wuxuu siinaya museyga 400 camal ah, $4 meelahaas u dhiganta. Markii lacagta la siiyo oo la dhaho ku qureeco oo meeshaan joog, gawaariga yacni laga baranayo ha ka bixin, markii la dhaho wiilkii kalena daawadii waa u socotaa yaa kan kale, because wixii waa ilaaba drugskii, wixii dhan way ka bixeen, wixii dhan Maslaxa wuxuu ku gadanayay museyga siduu ii sheegay. Ilaa ani follow up aan ku haya, waa wareysana, ani Kenya joogo, waa u tagayaa, saacaday ii jiraan. Hadda right now one hour ka hor waa isla hadleen museyga.
Wuxuu dhahay yani wixii wuxuu ku gadanayaa, yani maaragta maxaa la dhahay, wixii uu ku gadanayaa drugskii iyo wixii wax ka reebaya malaha iyo qashinkii wuxuu cunayo ku gadanaya, meesha wuuba ku seexanaaba. Ninkii wuxuu dhahay bilaashaa lacagtuu bixinaysaa, ninkaan hurdamaba ka kacayaba, intuu xaafadda kasoo socdayba bahashii cunaya, meeshuuba ku seexanaya, wax uu baran kara ma lahan. De why are you wasting your money? Lacagta maxaa iskaga khasaarinaysiin? See waay? Museygii marka wuu ka joojiyey meesha. Markuu ka joojiyey, waxay isku qaadatay muddo gaaraysa ilaa 6 bilood, 7 bilood buu programka iska daba wareega, 2 bilood oo banaanka jooga, 4 bilood oo toos u xareysnaaya isku qaadatay. Waxaa dhacday marka museygii in uu wiilkii baxsaday oo faraha laga qaaday, oo qof kasta uu video kasoo duubaa, qof meel uu aadaa video ka duubaa, meel kale uu aadaa video ka duubaa, meel kale uu aadaa video ka duubaa. Anigu waa tegay, Gaarisaan tegay, yani meesha lama geli karo, waqti loogu talagalay basaa la booqan karaa. Wiilka maana soo arag, ma soo booqanin, waayo iskama geli kara meesha markuu ku xareysnaa. Waa maamadana waan u sheegay. Marka maamada iyo museyga waxaa ka dhexeeya dagaal, waa dareemi kartaa Daahir Calasow, yani wax maaragtay family, yani wax ka dhexeeya, wax ayaga u gooni ah oo ani aan war ka haynin, oo Zakariya war ka haynin, oo senatarka Calow uusan war ka haynin, oo family ahaan ah oo ayada ay sheegaysa annaga aan garanayn inaa ka dhexeeyo. War iyo dhammaantiis wiilkii banaanku usoo baxsaday, wiilkii kale waa roon yahay, waa daawoobay. Intii hore waa la soconay, step step asaas la iigu soo gudbinaya wax walba uu sameeyey. Colow go-aan wuxuu ku gaaray, maadaama maamada ay qayliyeyso oo la keri la-ayo oo leedahay wiilkaygii dhibaataa haysato, wiilkiina uu soo baxsaday, asagana uu yahay qof busy ah, in museyga lacagtii uu ku wareejiyo. Dhowr kun basaa laga isticmaalay, 12,000 lacagtii oo gaaraysa, waxay gaaraysa adiga milyan iyo waxaas gaaraysa ayaa wuxuu sameeyey documentarygii wixii hore uu ku bixiyey Calasow iyo kan iyo xataa M-Pesada wuxuu ku diray, everything oo cadayn ah oo stampka saaran yahay, bangiga laga soo bixiyey, sidii loogu wareejiyey, macaa museyga codkiisa dhan uu iisoo diray. Aniga waa hayaa, waa u diray Zakariyo. Museygii waan wareystay, lacagta sidii loogu wareejiyey. Markii loogu wareejiyey museygii, waxaa dhacday in uu dib u isticmaalay, yani driving licenkii waxyaalahaas uu ka isticmaalay. Saacadan la taagan yahay lacag $5,000 ah markaan sarifay iyo jajab uu u haayaa museyga. Museyga waa waayeel duq ah, adeer kalena ma lahan. Hadda saacadan la taagan yahay waxay ii sheegeen Ugaas Guuleed iyo museyga in yacni dad security ah oo maaragtay maxaa la dhahay dowladda Kenya u shaqeeya ay ku daba jiraan, oo yacni wiilkan maalin aan la arkayna, habeenkiina videoyo laga duubaa, oo yacni ayaga ay raadinayaan, ay rabaan Meel la dhaho Madaari aan kuu dhameeya inay ku xareynayaan ay ii sheegeen.
Waa fahmay.
Ma fahanta? Dadaa ila hadlay xataa oo commander ku jiro.
Nambarka Colow la ii soo dirto kow.
Lacagta Colowna waa nin madaxa, nambarkiisa waa lagu soo diraa, waan kugu soo xiraa lambarkayga.
Okay, waxaa muuqata, dhegeyso marka qaladka dhacay, dhegeyso qaladka dhacay.
Zakariya weydii. Dhegeyso. Marka qaladka dhacaan kuu sheegaa, shilin lama dhicin, shilin lama dhicin, laakiin dhibka jiraa waxaa waaye maamada iyo daba isku yihiin iyo ciddaa isma arki karaan. Annagana magaca annagaa la rabaa meesha in lagu jaayifeeyo, which is impossible, aanan yeeli karin. Hadda saacaddaa la taagan yahay wuxuu hayaa museyga adeerkiis 5,000 iyo something uu hayaa, wiilkii kalena wuu hayaa, waa la daaweeyey, drugska way ka baxeen. Qofka dadka bini'aadanka isku mid ma ahan. Wuxuu leeyahay yacni cunugan waa kari weynay, darbigiyuu ka dhacayaa. Markii horena zaaid waxaan u isticmaalay meeshii ay dhahdo ku dayana, intii uu dhexda uu sii socdo bahashii uu isticmaalayaa. Reerkan waxaa waaye maxaa la dhahay, aniga waxaan isleeyahay yacni wax kaloo gooni ah baa jira, laakiin lacag maahan la dhacay iyo waxaas. Lacagta intaa 12,000 eed intaasaa laga isticmaalay, intii kale waa la hayaa.
Okay, waaya, Maqlay markaa, dhegeyso.
Haye.
Yow, annaga runtaan ka hadlaynaa, moogtahay?
Nambarka kale walaalahay waa kuu soo dira, Daahir.
Dhegeyso, codka waa dhegeystay oo Sakariye Oji iyo maamada. Sakariye wuu aamini waayey maamada wax ku wareejiyo, wuxuu ka doorbiday inuu qof kale ku wareejiyo. Maamada waxay codsatay Sheekh Umul oo la og yahay wixii loo dhiibay in loogu tagayo. Sakariye wuxuu dhahay Sheekh Umal waa nin makaahiil muqaabal Maxamed Subeer ma aha.
Ayadaa dhahda Colow waa loo dhiibay, maxaa oo ku aamin qabtay? Colow waa qof aamin oo madaxa. Colow waa la isku raacay in loo dhiibo, soo maha? Waayo qofka ehelkiisi haddii loo dhiibo waa loo dhiibi lahaa.
Aniga fiiri day, Daahir Calasow, haddaanu ree Cabdilanahay, Sheekh Umulkeena waa Colow. Colow weeye Sheekh Umulka ree Cabdilla, anaaba hadda kulaba, Daahirow.
Eedda ani eedadaya taa waxaad rabtay idhah. Aniga mataqaanaa haddaa waxaa rabtay idhah, laakiin aniga aan ku ahayn.
Inaa Colow la
Waa kuu duceeya, laakiin
Ani eedda macaanay hay aflagaadaynin horta, kow dheh. Aniga eedoy eedadayaa tahay, hay aflagaadaynin.
Calasow, hadda waxaa ii dhiman qalqada intaan la soo baxay inaan fuustadii ku
Soo xabeeb oo laigu xareeyo waa diiday.
Waayo
Shaqo kuma liya.
Eedda, eedda, fiiri, eedda, eedda.
Lacag baa cunay.
Waraa Zakariya, naga aamus bal adi.
Maxaa naga galay?
Shut up, Zakariya, aamus bal. Eedda, i dhegeyso, fiiri, ani wiilkaaga
Cuntaani ma dhihin lacagay cuntaani. Ma dhihin dabagal in lagu sameeyo ee islaamnimo ah.
Fiiri eedo, aniga wiilkaaga wuu xanuunsanaa wiilasha.
Wiil lagu xareeyo male Baabuur la baraayo male, banaanku jiifaa banaanka. Markhaatiyaan keenaa intaad. Wallaahi Gaaris dad joogaan keenaya haddaa saa u hadashay.
Haye, fiiri Daahir Cali Sow, su-aalaan ku weydiinayaa. Laba wiilay ahaayeen, labadaba way xanuunsanaan, Cabdulqaadir iyo Maslax. Cabdulqaadir aaway?
Cabdiqaadir wuu fiican yahay, way hayaan, gacantay ku hayaan sawiraantooda intay xariisnaayeen dhan waan kuu soo diraa. Fiiri, wixii la siiyey waa aqbalay. Wiilkan waa la kari, waa asaa darbiga ka booday, waa sidii adeerka noo sheegay.
Aabbaha dhinta muuna Way isdili jireen.
Siduu noo sheegay. Waxaa samaysaa mataqaanaa?
Bay ahaayeen.
Fiiri
Sababtaa ugu dhiibteen, sababta Colow ugu dhiiba waa in adeerkiste muxuu ugu dhiibayaa? Cun asagaa yiri, asagaa yiri dhar ku furo.
Eedda adi sooma dhihin qof Adeerka ha u dhiibin.
Wax baabuurka male, kitaab baan maraya, kitaab.
Fiiri eedda, sooma dhihin adiga idin maqlaa, aniga qofka waa idinkula jira.
Hadalka aniga isii maanta oo dhan waa aamusana, waa idinku caajisa ii dhegeysanay. Hadalka ixtiraam ma lihidiin, dhegeyso. Niyow, ilaah baa runta nagu jecel. Haddaan garta qaado, niyow, ani malihi Sakariya waa xaday, malihi Sahra UK waa xaday, laakiin qaladaa dhacay ama sax bay ahayd oo qalad maba dhicine, in la saxay u baahan tahay. Sakariya Oji maamada ilmaha dhashay waxay ku tiri lacagta aniga isii. Wuu ka leeleexday, wuu aamini waayey. Waxay tiri Sheekh Umal iigu dhiib. Wuxuu yidhi nin muqaabalo waaye. Wuxuu yidhi annaga haddaana reer Cabdulle, Sheekh Umulkeenna waa Colow. Lacagta Colowba u dhiibay Sakariye. Waxaa laga rabaa Sakariye marka, maadaama isaga uu nin reer Cabdullaahi yahay, maadaama lacagta uu isaga Colow ku aaminay, maadaama Colow uu Sheekh Umulko reer Cabdulle u aaminsan yahay, inuu Sakariye arrinta farageliyo, inuu dhaho hawsha xagee mare, ribood ka keeno, Colow la hadlo ayaa laga rabaa. Maaha inaa waxaday, maaha in Saariigu waxaday.
Ma i weydiisay hawsha xaggee maraysaa? Ma igu tiri farageli? Ani mar labaad baa ku celinaya, Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo Shibili ba aniga Colow baa ii ah. He's my fucking adeer haddaan kuleeyahayba.
Kow.
Cabtooy hadduu yahay, asagaan ka aaminsanahay ani ayaga.
Kow.
Asagaa adeerkay ah, asagaan hubaa, asagaan ka soo qaaday. Taa ma aha in ceeb laga dhigo, ma aha haddii aniga sarqaanka reer Cabdulle baan ka aaminsanahay sheekha qabiilada kale. Nin run nin lalama dhuunto xaqiiqda niyow.
Kow kow.
Anuu qabiili baan ahay. Okay, haddii la yidhaha war arrinkii aanu hubinno iyo lacagtii sidee wax la yeelay, waa tashi guud oo gooniya weeye.
Maya, laakiin haddaa aaminsan tahay qofka aaminsaneed hadduu wax qaldo, waa inaad sixi kartaa, mogta aa ka daba jiri kartaa.
Waa sax, waa sax. Aniga wax qalad miyaa la ii sheegay? Anigiibaa dhacdhac iyo qababax la iila soo galay. Anigaa wax dhacdhac ii sheegay.
Yaa kula soo galay?
Fiiri, waa qolkii Daahir Cali Soo abti. Fiiri, waa qolkii shanaad ee barnaamijka lagu furo oo hulka
Maya, aniga dhexdeeda marka meesha waxbaa hadda laguma dhihin ilaa hadda, laakiin waxaa lagu yidhi ninka adiga aaminsaneed wixii loo dhiibay, waxay maamada horteeda ku weydiisay Coloobow, lacagtaa u dhiibtay ninka meeqay ahayd?
Waxaan looga jawaabi karin baan Daahir oo abti kuu sheegayaa, haddaa rabto inaad wax fahanto weeye.
Colow nambarkiisa oo kuu soo dira wax.
Fiiri day, hadda anigaa Colow kugu soo xidhi karo haddaa rabto inaad wax fahanto weeye. Daahir oo fiiri, markay laba wiil ahaayeen, markay laba wiil ahaayeen oo isku hooyo iyo isku aabbaa, marka mid inta la daweeyey gacanta lagu hayo caafimaad qabo, midna la kari waayo uu dhumayba habeen intuu iska dhaqaaqay, marba qof guri ku haysto oo marba qof soo duubayo in adeeroo, marka lacagtii laleeyahay war intanna way baxday, rasiidadii waa tan, intanna kaash baan u haynaa marka laleeyahay.
ka waca, ku soo Keena rasiidadii, keena oo ku baxday wiilasha.
Keena maxay tahay? Ma Habar Gidib baan rasiido u haynaa annaga iyo Queen Soyso?
Hadda meeshu waa maxkamadda Habargidir.
War nagala tagniyo.
Okay, sog sog sog, Sakariye, lacagta No, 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 no.
This is not maxkamad. Marba
Lacagta aad reer Cabdulla cararayso, ma reer Cabdullaad ka aruuriso marka hore, ma Soomaali weyna ka aruuriso?
Ma Habar Gidir miyaan ka aruuriyey marka? Yaan ka aruuriyey?
Maya, lacagta ma Soomaali weyna ka aruursay mise reer Cabdulla ka aruursay?
Maya. Waa Habar Gidirtan muud ku gur, Soomaali soo qaqaba marka halkan Soomaali keen.
Maya, adi su-aasha guddi ka jawaab, geesinimo yeelo.
Daahir Calasow, lacagta Soomaali baan ka aruuriye, laakiin Habar Gidir baan rabta inay xisaabiso.
Soomaali weyn laga aruuriyo, Sheekh Umar see loogu aamini waayo? Waa Soomaali weyn.
Okay, lacagta yaa loo aruuriyey?
Haddaa rabtaa reer Cabdulla sugsugbaya maya.
Lacagta nin baa loo aruuriyey, nin baa loo aruuriyey, ninkana qabiil buu leeyahay.
Abtaan kala gar qaadano. Haddaa Maxamed Subeer reer Cabdulrabtiin inaa wixiina aa u dhibatiin Colow, lacagtaanu ma aha lacag reer Cabdulla aruuriyeen, siisa ma aruurin. Lacagtaan Soomaali weynaa aruurisay. See ay dhigi kartaa marka lacagta adiga allaadheernimo ku aruurin weysay oo Soomaali wiil ilma xanuunsan u aruurisay? Aa fucking waxaa ii ah aniga Colow, Colow baan ku dhiibaa. Abiyuuska intaa la eg lacagtaada maa iska leh?
Haddaaban kuu sheeg, haddaan lacagta ma adiga Daahir Cali Soo baa iska leh lacagta? Ma adigaa iska leh?
Soomaali weyn iska leh.
Niyo fiiri, adigu lacagtan iyo cambuuladaadii baa kala garan la'dahay. Lacagtani wiil baa loo guray, Colow baana adeerkii ah, anaa mas-uul ka ahaa, Colow baana aqaanaa. Lacagtan in adeer Habargidir ma soo gurin mogti ruwaayad baa
Habartii dhashay.
Sug sug.
haysaa Daahir.
Daahirow, fiiri walaalkay, lacagta markii la aruuriyey, eedo waatana fiiri, wiilka wuu xanuunsan yahay, in la daaweeyaa la rabaa, waana nin rag ah.
Maya, sidee lacagtu Habargidir loo soo
Ninkii dadka oo qaban lahaa, fiiri, yaa cunugan dabageli lahaa in adeerkii dhalay, fiiri.
Saara UK, Saara UK, lacagta
Adeerkii dhalay haddaa loo dhiibi, yaa geyn lahaa wiilka meesha? Ii sheeg, yaa hayn karaa ninkan? Soo inuu qofkii dhalay loo dhiibo ma aha.
Ilaahay baan ka baqaynaa mase sunna camalahaynaa? Haddaan Ilaahay ka baqno, lacagtan muxsiniin Soomaaliyeed ayaa wiilasha xanuunsan ku sadaqaystay. Nad reer Cabdulle, nad Maxamed Subeer, nad Ogaadeen. Sidaa darteed mas-uuliyad baa idinka saaran bini'aadanimo, Soomaalinimo, inaad sidaad ugu ixsaan fasheen.
Su'aal baa ku weydiinaya, abti, su'aal baa ku weydiinaya.
arrintaa u Xalisaan.
Lacagta yaa, Daahir, su'aal baa ku weydiinaya, lacagta yaa loo aruuriyey nin xanuunsan?
Haa.
Ninka xanuunsan yuu yahay? Soo reer kama dhalanin?
Reer buu ka dhashay.
Reerkii soo tuuray maaha.
Okay. Reerkii uu ka dhashay baa xanuunkii iyo wiilkii iyo stresskiisii iyo lacagtiisii iyo futada aabihii ba isku haysta. Maxaa annaga naga galay marka?
Okay, marka Sakariya, sog Sakariya, markaa lacagta aruurinaysay, ujeedkaaga ma waxaad Ilaahay dartii iyo ilmaha xanuunsan inay ku caafimaadaan maad u aruurinaysay, mise inaad nin reer Cabdillah ku sharafta aa u aruurinaysa?
Iyo in uu wiilka lagu daweeyo, wax loogu qabto.
Hadda wiilkii ku daweey, hadda lacagtii wiilka ku daweey.
Fiiri Daahir Cali, sug Sakariye, wiilka walaal wuu xanuunsan yahay.
Dadka lacagta xaq u lahaa ku daweey. Sakariya.
Maya. Dhegayso, fiiri, ninka la dhaho Daahirow, wiilka wuu xanuunsan yahay, lacagtiina waa la hayaa. Qofkii u shaqayn lahaa caawiso, qofkii ehelkiisa oo ragga u shaqayn lahaa yaa haynaya marka?
No,
Maamada waa kuwii hayn weysa, xagee geen lahayn?
Lacag Lacag lama hayo.
Yaa hayn lahaa?
Lacagta odayga dukaanka ku furtay.
Okay, ana ahadlo, ahadlo, ahadlo. Lacagta laba ninoo xanuunsan dartooda lagu aruuriyey. Hooyadeed ha u dhiibin, adi ciddaarta u dhiib, laakiin natiijada lacagtii ciddaa u dhiibtay itusi. Haddaad cidda aaminsanayn inay ilmaha wax u qabanayso, inaa u dhiibto abti qaado.
Daahir, waa tan natiijadii, waa tan soorta hadda lagu akrinayey.
Hadda natiijada keen.
War dee 5000 maamadaa qaadatay, fiiri.
Walaal, dhegayso, fiiri.
5000 Maamadaa
Daahiro, usug, usug walaal. Lacagta markii la aruuriyey, maamadana waa
Maamada maamada
Libaax baryo hal mar ii
sug, sug, sug. Lacagta markii la aruuriyey, hal mar bal ani isiiya. Lacagta markii la aruuriyey, Maslaxna halkan uu taagan yahay, uu xanuunsan yahay oo nin raga uu yahay oo weliba maskaxiyan u xanuunsan, qofka haynaya, xirxiraya ee geynaya, ku xaraynaya ee enerjigiisa ku bixinaya ragga ayaa waa ilan Zakariya halkaasuu joogay, Jabraana halkaasuu joogay, dadkii waa aruuriyeen lacagta. Soo in qof ehelkiisa loogu dhiibo soo maaha? Soo maama maana wareysana, soo may dhihin adeerkii ha u dhiibina? Soo ayada may dhihin aan ha loogu dhiibo ninka la dhaho calow ha loogu dhiibo, soo ma dhihin?
Waa mahadsantihiin.
Yaa hayn lahaa? Qofkii haynaya daaweynayso, Daahirow, in loo dhiibo ma aha?
Dhegayso, Sakariyo.
Qofkii daaweynaayo soo in loo dhiibo ma aha?
Saare UK.
Xageen geeyeen?
Jabra.
Khamri bay ku cabeen, maxaa naga galay annaga, Daahir?
Hadda warka kala hadla Sakariya, habar yar, habar yar, warka kala hadlo.
Jabra iyo Sakariya Oji iyo adigaba waa mahadsantihiin, wax fiicanaad samayseen. Qol bay soo fureen, waqti bay geliyeen, lacag bay aruuriyeen. Adoo gabadha sanfura waa lagala tashtay. Waxaan rabnaa lacagta ummad Soomaaliyeed ka aruurseen, lacagtaas sheekh muxuu ahaa, Sheekh Umul u diideen oo tiraadeen loo dhiibi maayo, qofkii ka fiicnaa ee loo dhiibay wixii uu ku qabtay iyo natiijada ka soo baxday yaa rabnaa inaad nala wadaagtaan oo na tustaan.
Waaya Daahiro, aniga may maqlaysaa? Lacagtii Colow baa loo dhiibay, asaga lambarkiisaa lagu siinayaa. War lacagtii maxaad ku qabateen? Xageed ka fiiri?
Nambarka anaa u diray.
Colow jawaab dee inaadeer meeshan diinta aabe meeshan dee see ula macaamilnaa? Fiiri, Colow weydii, Daahirow, lacagtii maxaa ku qabatay dhe, xageed geysay dhe. Markaad wax ka afgaran weyso, war annaga Colow noogu soo baxda ugama jawaabayna lacag. War hadday qamri ku cabeen xitaa, who give a fuck? Lacagta annaga miyaa lacagna lagu leeyahay? War lacagta wiilka xigtadiisa u dhiibnay.
Laguma cabi karo Qamri, habar yar, laguma cabi.
Lacagta wiilka xigtadiisa baan ugu dhiibnay. War aniga walaaladayda waalan waa caasa.
Adeerkii aad ugu dhiibteen hooyadii intaa ka wareejiseen.
Fiiri, Aniga qofka ila dhashay markuu waasho waa dilaa, kanaama lacag u aruuriyeyba. Dadaalka waajibkayga anugu waa kan inaan dilay ahayd baa.
Hal mar Hal mar aan hadla marka.
Nawaalina waraa.
Hal mar aan hadla marka, Sakariya.
Waa nin qamarjiya ninka.
Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi mara awal.
Habar yar, habar yar, dee horta adiga soysay, habar adiga ma idiisay aan ninkan gowsaha weyn la iska celiya.
Intaana ku darsanaya, iska celi, iska celi, kugu tegi maaye.
Habar ma Bes habar muudii gal, habar muudii gal.
Intaana
Daahir Calasowow, Daahir Calasowow, cawaannimadaada fiiri. Intaa cambuulo ka soo dharagtay baa waxaa ileedahay ninka Kenya joogo ee wiilka adeerkiisa lacagtii meeshuu geeyey maxaa ugala soo xisa? Anugu ma xisaabiyaha dadka iyo dadka isdhalay baan ahay? No, war aniga lacagtan waan isdhaafiyey, meelay labadooda ogol yihiin baana isku dhaafiyey. Haddii shalay maamada aynan dhihi lahayn, aynan ku qanacsanaan lahayn lacagta inaan u dhiibo wiilka adeerkii, hadduu cuno anigaa laygu yeela lahaa. Laakiin way isku aniga lacagta haddaaba kuu sheegayaaba, anayba si fudud igu dhaaftay inaan dhinacayga goostay ahay.
Hal mar anaku hadalka Saarannahay fikrad aan leenahay.
Hadduu odaga cunayna, good job.
Hadal ka bax.
Abti, maxaa ka baxaa dee? Soy soy baa igula dhuuqaysay, ma hadalka igaysiisid?
Maya, anigu daaqadan saaranahay hadalka ku leenahay.
Habar siida, habar aniga iga dhaxdalba kuwii soy soy.
Soomaalida noo markhaatiya, bool baana u dhigayaa Sakariya irtaxiyana qaldan yahay. Fiiri Sakariya abti, Wax qamarjinnimo beerkaa ku madow.
daqiiqad baan Waxaan dhegeysanayna.
Warka mudgal beerkaa ku madow, Sakariya abti.
Abti, waan dadaala Daahiro, wallahi lacag.
Dhalatay, fiiri, aniga qamarjinimaa u dhalatay, aniga kaan bi'i karo. Qofku wuxuu u dhashay keliya adeeg iyo geesnimada ka jirto iyo beer adeeg u dhashay, aniga kama bedeli karo, aniga kuguma samayn karo. Putin mihi janji inta brumkasi wax kale kuma geli, kuguma rakibi karo. Dhegeyso, waxa weeye abti, ninkaas Soomaali weyn, ilmahan xanuunsan Soomaali weyn baa wax u aruurisay. Reer Cabdulla wax ma siin, Maxamed Subeer wax ma siin, Ogaadeen wax ma siin. Waxa loo aruurinaya waxay ahayd in qofkan xanuunsan lagu daweeyo.
Lacagtaan ugu dhiibi lahayn, ma Soomaali weyn baa ugu dhiibi lahayn? Because Soomaali weyn.
Horta hadalka aan dhamaysto.
Haye.
Waxa ilma waa la yaqaanaa, qofka ugu dhow bini aadan waa hooyo. Waa ku dhegaysano codka hooyo ku aamini weyse.
Hooyo lama joogto abti, lama joogto, inteeday goosatay.
Uga bax Sakariya, kuusoo kufiye.
Hadalka iga bax. Hooyo waad ku aamini weysay. Sheekh Umul oo la og yahay inuusan wax uga baahnayn oo nimankaas xanaanayahay waa ku aamini weysay. Nin laandheera ah oo adiga aad aaminsan taho reer Cabdullaahi aad u geysa lacagtii, xisaabtan baa lagaa rabaa. Marka ninkii adiga aad aaminsaneed saa lacagtu ma idinka ma aruurinaya, Soomaaliya aruurse. Ninkii adeerka ahaa ee familkaaga ahaa ee aaminsaneed, maamadiyaa wacday, waxay ku tiri: "Meeqaad iigu dhiibtay? Sheeg." Wuxuu ku yidhi: "Ha i weydiinin." Meeqaa u dhiibtay ninka? Ha i weydiinin. Haye walaalo, xalli ma xalinayo. Xaggee u socotiin haddii aad qaldan tahay? Haddaad saxan tahay.
Kaaga jawaaba Daahiro, intaa kaaga jawaaba.
Bool aan kuu dhigi, ka jawaab. Bool aan kuu dhigi, ka jawaab. Hadli maxtaa.
Inta markaan aan ka jawaabo, fiiri. Horta Maamada iyo wiilkan iyo Colow waa la kala dhintay, horaa laysu caayay, waa laysku wareeray.
Bool aan kuu dhigi.
Waxaani markii koowaad iyo markii labaad maaha. That's why uunan hadal saxa maamada Colow ugu oranin. Okay, lacagtan ah ee cidda ee ninaa ku kalsoontoo laandheeraha ugu dhiibtay, aniga ogolaashaha maamadan ugu dhiibay. Ayadaa igu tiri: "Hayo hooyo, u dhiib, waa ku qanacsanahay, anna intayda isii, inta wiilkana odaga ugu dhiib." Ogolaashaha maamada baan aniga lacagtaa ku dhiibay. Bool baad sheegiye, futada awogin tuura haddaa rabtaan marka.
Okay, anaa intaada tuurin Daahir, hal mar aan hadlo.
Ee bool aan tuuraa, soo sii hadal.
Sug horta, aan hadlin. Ah, ha tuurin boolka, ii sug. Horta lacagta 12,000 bay ahayd, waxaana maqan 7,000. Saa sheegteena 5,000 baan haynaa baad dhahdeen. Hooyadii
Yaa haya? Yaa haya 5,000? Yaa haya?
Waxaa tiri Saare UK baa tiriye hadalka Saare UK baa tiri shan kun baa la hayaaye.
Shanta kun adeerkaa hayaa la yidhi Niyow, adeerkaa hayaa.
Ah, waa maqlaynay. Anaka
Maamada meeqay haysaa? Maamada meeqaa loo dhiibay?
Maamada waxba looma dhiibina, 5,000 isku daaweysa, qaliin bay martay maamada, iska daa.
Shan bay laabta ku salaaxday.
Ma adigana shan baa qabtaa maama?
5,000 qaliin bay ku martay, lugahaaga tusi.
Meeqa xaq u lahayd maama? Maada xaq u lahayd lacagta?
Suga weyneeye.
Lacagta maadaa xaq u lahayd? Maxaa suuq qale ilmaha xaq u lahayd?
Sug, maya, waa la siiyey ayada, waa la siiyey, waa la siiyey, sug.
Maamada shan bay ka diiratay, shan bay ka diiratay.
Lugahaaga tusi, lugahaaga tusi, kaamirada gabadha ku aadi.
Maxaa naa gale? Haytusin lugahaaga, haytusinin.
Lacagta 17,000 bay ahayd, Daahiro. Sug, sug, anaa warka kula socday.
Annaga hadda tusin lugahaaga.
Halkaasa lugaheeda ma ujeedaa? Maamada lugaheeda ma aragtaa? Sariir bay saarneed oo koob bay ku jirtay.
Annaga maxaa marka lacagta ilmihii caawe, lacagta ilmihii?
Lacagta ilmihii horta anaa ku fahansiinaya, isug marka.
Maamadu lacagta markeeda qaadatay wey.
Sug, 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 ha degdegin, ha degdegin.
Miyaa soo sheegay qofku waa laabtaa? Maxaa maamada meesha soo geliyay iyada?
Aniga maamada waxa soo geliyay anaa kuu sheegaya.
Maamada hadda mar horaa la siiyey.
Labadiina kor isla Mar horaa la siiyey.
Calisooda xagee ku maqlay?
Ayada qaliin bay ku jirtay, mar horaa la
Shanta kun mar horaa la siiyey.
Hadda maamada musuq maasuq qayb ka tahay.
siiyey.
Inta aana Colow lacagta loo dhiibin iyo odaygan baa maamada shanteeda loo sii
Maya. Maya. Odayga lacagta loo dhiibay, shanteeda kun la siiyey. Warka fahan hadalkayga, anaa la socda sheekada, i weydii.
Fiiri.
Aan dhamaysta hadalkayga.
Marka tuugaa isugu timid.
Hadalka aan dhamaysta, Daahir.
Maalin baa u dhiibnay, isku maalin, isku maalin.
Maahan car, waraaqada ii keen hadday isku maalin noqoto wir.
Wallaahi isku maalin baa u dhiibnay.
Keen, keen.
Adiga marka waxaan qaadayaa musuq maasuqa. Fiiri, adiga maxaa ilmaha xoolaha ku geyn? Naag weynaa tahay, ilmaha waalan.
Waa xoog bay, xoog baaba shantaa ku nalo kaga qaaday Daahir.
Waa hooyo, waa hooyo, maxaa ku geyn?
5,000, 3,000.
Hooyo maxay haysata? Hooyadu way liidataay.
Marka hadday hooyo ahayd.
Muudka gal, Sakariya, Sakariya, hadalkaa soo kufiyo.
Waana isku daaweeye walaal, daawadiina hadda weli waxba iima qaban, ma garat, way igu dhamaatay daawadii. Sidii un baan
Daawo waa hooyo.
Qof waalan.
Hadda ani wiilashayda.
Banaanka yaa.
Diinta waasaca xagaa ka timaadeen Absamo? Diinta waa waasaca waata diin caadi ma.
Wiilashayda waxaan ku heshiin inay Doctor Xabeeb iigu xareeyaan, Daahirow, mana la iigu xareynin. Odaga la sheegaya adeerkoodana wada hadal nagama dhexayn, aabbahooday col ahaayeen oyna is cafinin markuu dhimanayo xitaa.
Okay, Muud gala, okay, muud gala, okay, muud gala.
Horta sug Hadalkaa soo kufiye sida boolka loo tuuray, hadalkaa soo kufiye. Daahir.
Okay, Muud gala, okay, muud shaashada mali gurida.
Sug sug Horta hadalkaa soo kufiye, shaashada maliya ku duura. Horta adeerkaa shalay caruurta horta bannaankuu kusoo tuuray, waa adeerkii aabbaha la dhashay. Aabbaha iyo adeerkuna ayagoona heshiis ahayn oo colaad ka dhexaysa buu carruurta aabbahooda dhintay. Kow, qodobkaas ma iga haysaa? Labo, adeerku wuxuu soo noolaaday markuu lacagta magaciisii maqlay, uu soo rogaal celiyey. Anaa adeerkoodu yiri, shafka u garaacday, ilmuhu shala soo tuuray. Midda saddexaad, hooyadii oo carruurta dhashay waa laga wareejiyey, waa la afdubtay, 5,000 baa la siiyey, waxaa la yidhi isku daaweey, oo lacagtii baa loo tashtayoo in la kala qaybsadaa la rabay, waana la kala qaybsaday. Qodobka saddexaad, 2 bilood baa caruurtan waxaa lagu tuuray dhaqan celis oo lasoo jir dilay oo jirkoodii dhibaato loo geystay oo lama daaweynin, oo igu sawira video inta lasoo duuba beejka lasoo geliyey, surweela shaati isku elitay loo soo geliyey. Taa marka laga soo taga, marka anagu waxaan u baahannahay lacagtii 12,000 meesha ku baxday xisaabtiisii, shanta kuna soo hartay. Ilmuhu waa ciyaal Xamar, anigu meeshan ka doodaya waa ciyaal Xamarnimada. Guri gabagabadii markaan kuusoo gabagabeeya, Daahirow, shanta kuna ha keenaan, diyaarad baa laga saarayaa Kenya, Muqdishaa laga tuurayaa, Doctor Xabeeb baa lagu tuurayaa, laakiin lacagtii 7,000 meesha ku baxdaa la rabaa.
Waa ilmo Soomaaliyeed.
Boolkana sii daa, lacagta ma la cunay mase lama cunin? Boolka tuur, sii daa.
Lacagtaa Sakariya ma ku awoodsa ku tagrifalay waa qosolka, kuma tagrifalin Sakariya, waa nadiif, waa ooyinta qosolka Sakariyay ku maqantaa lacagta oo ku tagrifalay oo xaniyo adeegsaday, ooyinta kuma adeegsan Sakariya, been baa laga sheegayaa. Qosolka Sakariya lacagtaa ku tagrifalay oo reer Cabdulnimo awood u sheegto maamada, ooyinta waxba shaqaa kuma le Sakariya.
Isdaba socdaan, wallaahi waa isdaba socdaan, abooy abooy.
Qosolka Sakariya ku tagrifalay.
Sakariyaha loo taabto, Sakariyaha.
Waa la duuminaya aniga.
Abtigu ayaa la ceebeen, Sakariyaha loo taabto.
Urdun alxaqana adag, ninkiina nin dhakhtara Sakariyana.
Ooyinta maya.
Qosolka
Qosolka Sakariya ku tagrifalay ooyinta maya.
Ooyinta taabta, ooyinta taabta, Sakariya, ooyinta taabta, ooyinta, ooyinta.
Anina waxba laygu lahayn, Ilaahayna waa oge. Daahir Cali Soobow, arrin kaloo fiican baan ku hayaa, abti, may maqlaysaa? Horta hadda lacag 10,000 laysku haystaa. Wiilkani almost dhowr iyo 30,000 oo dollar baa loo hayaa. Wallahi xaqiiqadda markay caadi fuustada iyo waxa iska dayno, ma fahmaysaa? Oo jaaliyadda Maraykan ay u aruurisay, meel waxaa loo wadaa Kenya dhexdeeda oo cilaaja. Lacagtan 10 ujibaar, wallahi markaa hadda caadi kuula hadlo waay oo dhooqada iska dhaafo, wallahi bilaahi oonu ognahay oo qabiilka guray oo shan jibaara baa loo hayaa. Labada wiil midna waa caafimaada, midna meel fiican baa loo wadaa. Marka dadkii shaqada ugu jiray
Baa la daminaya lacagtii 12,000 baa la daminaya, lacagtii la dhacay.
Intaa dhammeeya ii kaadi, intaa dhammeeya ii kaadi, dee hamrisoy.
Daahir, waana hadlaya markaa markuu dhamaysto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan qabaa inaan la aflagaadeynin dadka odayaasha. Lacag ugama baahno Colow, waa taqaanaa. Gabadhan Hodan ee jaaliyadda haysato waad garanaysaa. Ninka xildhibaanka ee London joogo, lacag intaa ka badan oo loo aruuriyey baa labadii wiil mid waa caafimaaday, mid kale hadda ayaa meel loo wadaa.
Xildhibaan Colow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow weeye, live 10,000 oo qof daawanaysaan saaranahay. Makarigaan gooni kula hadlaa mise codkaaga waa furaa?
Kulanbaba hadda rabo.
Halkaan maamo ooyeysa ila joogto ee barefod maan ku hadalnaa?
Maamada number baan ku siinayaa, kala xiriir ninkii caruurta haystay. Islaanta waxba ani hawsheeda kuma jiro.
Maya, laakiin wiilka Sakariya ila joogo, maamadii ila joogto, kulli Sakariya Saariyuka ila joogto, waxay leeyihiin lacagtii annaga codoobaan gacanta ka saarnay intuu ninka ku dhiibo u dhiibo.
Lacagta risidihii waan hayaa, haddii loo baahdo waan bixin sheekada.
Maya, waxaan rabnaa kaliya hal su'aal inoogu jawaabto bes, oo marka ay maamada aan hadlaysa dadka ay ka wada xanaaqeen Soomaalida. Lacagta aan ninkaan u dhiibtay, lacagta ninkaan u dhiibtay waa meeqo, Colow?
Daahiro, hal mar baa Colow la hadlaya, mu imaqlaya anaa baa.
Ay wareerinina sheekadaa ninkii caruurtan haystay oo mas'uusha ka ahaa.
Soo musa saar, soo musa jooji.
Muudkiiga
Hadda Sakariya sugdee sugdee.
Anaa hal mar la hadlay si adoo kula hadlo.
Soo muudka jooji, billah caleyk.
Daahiro.
Haye haye.
Colow, Colow, adeer Colow, may maqlaysaa? Adeer Colow, waa Sakariya ninka kula hadlayo.
Ma hadlayo adeer, ani Zakariya ma hadlaayi, waxa Zahri.
Horta aniga hal mar may maqlaysaa, adeer? Hal mar may maqlaysaa? Waa anagii baa hadda kula hadlaya, maamadii ma aha.
Lama rabo.
Fiiri, baddanba kama hadlayno. Aniga ila hadal hal mar, adeer. Adeer, may maqlaysaa?
Maxaa qaranaysaa? Ifahansi, adeer macaan.
Sug, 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 sug. Colow, may maqlaysaa, adeer, aniga?
Ma madaxa ahaa tahaye, wax ma sheegay, maxay tahay meeshan?
War bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Daahiro. Adeer Colow, may maqlaysaa?
Colow, maqal. Lacagtan waxaa laga aruuriyey dad Soomaaliyeed, ogaadin lagama aruurin.
Baraha bulshada kama hadlo. Hal daqiiqo aan kula hadlay, dhegeyso.
Haye.
Waa runta, mas-uuli baa nahay. Carruurta aabbahood labaad baa gacanta ku haysta. Lacagtii oo dhan intii ay ahayd waan ku wareejinay. Zaari UK $12,000 bay keentay. 12-kii dollar duqi baan ku wareejiyey.
Ah, warkaas saacad, warkaas intaasaa lagaa rabay maanta dhan.
Ku wareejisa, soo dir ku dhar rasiidka.
12,000 caddaynteeda ilaa wareejisa basa lagaa rabaa. Intaas wey inta wax kale shaqaa ku lihi hawshan.
Magaca iyo lambarka ku qoran.
Aniga waxba kale kuma lihi.
Qodob kale oo dembi ood ka soo geli karto male. Ee dadku waxay leeyihin 12,000 Colow ninkii uma dhiibin. Intaasaa lagu heystay, intaad iska dhaqdo.
Way caddahay.
Ha, wax kale oo dulmiya oo adiga lagula imaan kara ma jirto.
Waan wareejinay, isticmaalkeeda asagaa la weydini.
Bes teleefonkiisa ii soo dir marka odaga. Wabilah tawfiiq, hadda ii soo dir.
Daahirow, wax yar inaad rabaan.
Dhaqaajiye sheekada.
Daahirow, rasiidkaad ilowday, rasiidka.
Gala ogaadeen muudka. Gala.
Rasiidka Inuu kuu soo diray ahayd.
Waxaan muudka gala new Daahirow, inta waxaan u soo fuulay.
Maxaa ka hadlaysaa adigu?
New muudka galliyow, naclad baa ku dhashay anagu waxay nihi.
Allaadi hooyada, maxaa kaa qusay adigu?
Dee cay ma rabno dee, Daahir, maxay tahay?
Meesha maxkamadda way caydaha la joojiyo, maxkamadda caydaha laga daayo.
Bas hal daqiiqo.
Waa meel waalanba, dadku waa isu xanaaqsan yihiin.
Daahirow, hal daqiiqo, Daahir, hal daqiiqo laysiiyo inaad Daahirow. Horta waa lagu wareeriyo, madaxa ku xanuunay. Anuu hoos baan fadhiyey, arrintana aad baan oola socday. Markii hadda maamada ay soo gasho, horta maamadu waa inay isdejisaa markay dadka la hadlaysa, si tartiiba u hadashaa. Hadda ninka Colow wuu soo hadlay, hadalkii way ka dhegaysan weyday arrintan. Daahirow, waxaad ka dabagelaysaa Colow baa tartiib si degan, adoo aan life ku jirin baad la hadlaysaa. Ninkaa nin mas-uula oo odaya, intaasoo jeer xildhibaan noqday, senatorna noqday, 12,000-na aan u baahnayn. Waa laa shaka arrinta ayada xaqiiqa wey. Colow waa nin nadiif oo odaya, macallin ahaan jiray, professora oo aan mataqaanaa waxa dadka aan ku mashquulin, ummadda Soomaaliyeed kiya joogtana wax badan u qabtay. Adiga niyow nin oday aad tahay, si tartiiboo degan barnaamijkaa u dabagal, barnaamijkaana ka arrinka arrin labadaa oday la hadal. Sahra UK waxay kuu sheegtay lacag 5,000 in loo hayo. 12,000 markii 5,000 laga jiro, 4,000-na wiilkii iskuul looga bixiyey oo iskuul uu ku galay, intii kalena ay
Maamada qaadatay, shanna ay maamada qaadatay.
Shanta maamada xagga inoo dhig.
Kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto.
Ilaa meelu suga haddii shanta maamada xagga inoo dhig.
Shanta maamada kuma jirto, 12,000 bay soo gaadhay buu
12,000 markii inoo Zakariya muudka gal haddii walaal inoo muudkii gal, wiilkiina 5,000 loo hayo, lacagtii wax badan lagama isticmaalin. Maamada waa inay joogtaa, waa inay daysaa. Laba ninoo walaalo oo wada dhashay bay wax ka dhexeeyeen. Maama, ilmahaada sidii wax loogu qaban lahaa falkeeda qabo. Jooji cuqdadan iyo waxaan aad soo qufayso dadka mas-uuliyadda si fiican. Ninkaa Daahirana arrintana Daahir u daa.
Soo muudgal, soo
Muudgal. Arrintana ninkaa Daahira ooga dambe odayga ah isaga uun ka warsug. Dadkan aad wacayso, Colow wuu sheegay, way i wareerisay buu yidhi, habeen iyo maalin waan ka seexan waayey, 12-ka maalintii way isoo wacaysay buu yidhi. Arrinta Daahir baad u keentay, faraha oga qaad. Sahre UK way sheegtay 5,000 in wiilka loo hayo. Arrintaa ninkaa ooga faraha oga qaad. Daahir oo barnaamijkan iyo dhamme Zakariya Oji wuu noo sheegay inay nadiif u yahay.
Yaa raba inuu hadlo? Hadalka soo kooba.
Abti, anaa soo koobay, 2 daqiiqa qaadanaya. Aniga kow, abti Daahir, horta adiga nin weyn baa tahay, waad garanaysaa inaan aniga shilin igu maqnayn Kasakariye.
Waa ogahay.
Labo, waxaad garanaysaa boolkii inaan ku guulaystay. Saddex, waxaad garanaysaa aniga qofka aan ahay shaksi aad u taqaano oo weligii TikTokga khiyaano iyo xoolo islaameed ayna kusoo weligii ayadoo la haysta miyaad aragtay?
Maya.
Abtiyow, yaana aniga adiga waa isdhexdhiixi karnaa, waa isku tufi karnaa, laakiin inagama dhexayso in ama adiga laygu kaa dulcaayo ama aniga sharafteyda agtaada.
Maya, Cay ma jirtaba.
Ixtiraamka abtinimo aanu ilaalino. Wixiina waad aragtaa, 12-kii kun Colow iguma dafirsana aniga, maamadana shantii kun iguma dafirsan.
Intaasaa rabay, intaasaa Colow ka rabay aniga. Waa la ka helay.
17-kii kun halkaasay martay, anuu clean baan ahay marka.
Wabilah tawfiiq, adi fasaxa tahay, ciao.
Waa idin salaamaya. Kuwiinsoysay macmac Nataashana waa salaamaya walaashay.
Assalaamu calaykum. Waayahay maama, waxaa imaanaysaa beri maa beri dambe maxkamadda. Beri maa beri dambe mow, anaa keenaya lacagta, anaa lacagtaas soo saaraa miiska, anaa la xisaabtamaya. Colow hadhow waa wacayaa, nin kale waa wacayaa, waa u
Rasiidka la ii soo diray gabadha ee.